Alla keliya iskale. Haddaba mawduucaasaa u yaallo, waxaan isla soo sheegnay sababta uu qarsoomay oo loo arki waayey. Haddii qarsoomidda u qarsoomay aragtida la arki waayey, ama ha loo qasdo ama wax kale ha keeneene, saameyn baa ka dhalatay oo runtii khatarteeda leh. Marka khatarta noocaasa ee runtii dadku ay ku halaagsami karaan ayaan jeclahay, sidee baad ugu talagasheen inaa uga digtaan?
In ummaddii layaaca ku dhaco, fasaad uu ku dhaco, adduun iyo aakhara labadiiba ay sheegto, yacni haraj maraj, yacni waxa weeye uu ku yimaado. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Yaa ka dhigta sharcigii Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sabiil ka dhigta, jid ka dhigta, hab nololeed ka dhigta? Waxaa ka dhigta sharciga Alleh subxaanahu wa tacaala dad Alla rumaysan oo mu'miniin ah, aakhara rumaysan ayaa ka dhigta oo raaca. Hawo wax laga dhoodhoobay yaa sharci ka dhigta? Waxaa ka dhigtaa dad faasiqiina, kaafiriina ka dhigta, daalimiina ka dhigta.
Dadka maantay kitaabka islaamka sheeganaya oo muslimiinta sheeganaya, lastum calaa shayin ilaa aad kitaabka Ilaahay aada oogtaan. Kitaabka Ilaahay iqaamadiisana waxaa weeye waa in lagu dhaqmo, waa in lagu camal falo, waa in la ictiqaadiyo, waa in la qaato, waa in sharciga sharci alwaxiid oo saaxada yaalla ou noqdo, wax kaloo dhanna banaanka laga.
Kitaab Ilaahay oo la isku xukumana inaysan meeshaan aalin, shareeca Islaam oo la isku xukumana inaysan meeshaan aalin. Qolo kastaba, waddan kastaba, koox madaxa intay maaragtay goosatay inay sharciyo iyo distooro iyo qawaaniin wax u kala xalaalaynayso, wax kala xarimayso, ay xuquuqdooda ku kala oofsadaan inay degsadeen, iyadoo aan kitaabkii Ilaahay loo fiirinin oo meel layska dhigay.
Laakiin maanta qoomkeenni waxaa taallo niman faasiqiina oo Alla ka furtay oo barnaamij gaalo keentay oo Yurub iyo meel laga keeno oo isku diinan laga keenay xambaarsan, har iyo habeenna caddaystay inaan diinta iyo nolosha shaqo isku lahayn, oo haddana ma arkaysaa u bareeray inay, maxaan ku rahdaa, ay yidhaahdaan xornimo iyo ilbaxnimo oo dhanba waxay ka timaadaa halka America iyo gaalo jirtay ka timaadaa yiri. Qaanuunkoodii waxay dejiyeen baa la raacay.
Maanaa Ilahi subxaana watacaala maarata waxaa weeye uu ku abaalmarin, wuxuu ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamo haddii macnaha ay dariiqa hadda ay kusii socdaan in macnaha Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay cadaab macnaha joogta ah iyo macnaha qadab cari Ilaahay oo macnaha ay ku waarayaan. Marka runtii waxaan ummaddeena ooga digaynaa masiirkaas isaga oo macnaha khatarta ah oo macnaha aad iyo aad madow in macnaha aysan macnaha ku dhicin oo Ilaahay subxaana watacaala u soo laabtaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo wada noqono. Haddii kale aan diidna, hadde masiirkaasi foosha xun leh ayuunbaa inoo yaallo oon meelna looga fakanayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba ma diimoona, waxbana kama qarsoona. Wax walba Ilahay subxana wa taala xisaabta ay leedahay ayuu siinayaa. Saadicuuna bilxaqine waajib Ilaahay saaray weeye. Cabsi Ilahay uga cabsanaya ammaanadaasi inay arrintaas sheegaan, wax kastaa ka yimaadeene. Waxaana wax kasta noogu muhiimsan, ummad yahay, inaad aragtaan waxaa ku badbaadi lahaydeen oo islaamnimadiina ay ku ansaxmi lahaydeen, gaalnimada la idiin duugane ee idiin dhuumatana uga bixi lahaydeen, oo aad xorriyad dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacala adoon u tahay ku heli lahaydeen. Inaan caddayno ayaa waajib aan u aragnaa. Ilahayna aan uga baqaynaa subxana wa tacaala, anoo cid kaleeto aan uga doonaynin, ammaani sharaf uga doonaynin, inaan Rabbigan ku raaligelinno, idinkan aad badbaadaan weeye.